بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على آله وصحبه وسلم. Waxaan saaka kormeer ku yimi seejooyinkii xaafadda Hodan. Waxaan ku suganahay seejada iskuulka Waaberi, suuqa Injida. Waxaa maanta yimi oo maalinka ugu dambeysay isdiiwaangelinta maalmihii ugu dambeysay ah aqoon-yahan Cabdirasaaq Wadani oo iska diiwaangelinayey iskuulkiisii uu ka soo bilaabay waxbarashadiisa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow inaad ka codbixisid iyo inaad iska diiwaangelisidba. Bal Cabdirasaaq, xaafadaadii weeye, waxaad ahayd dhalinyaradii xaafadda kusoo koray, wax kusoo bartay. Markii waan kugu soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhalinyarada halkan ugula sugan oo ka mid yahay gudoomiyihii hore xaafadda Hodan, saaxiibkii Shirwac, dhalinyarada la socota, gudoomiyaha xaafadda Hodan Cabdiqaadir, oo runtii halkan aan ku kulanay saaka seejada xaafadda Hodan, gaar ahaan iskuulka Waa Beri. Runtii aan waxaa ka mid ah dhalinyarada xaafadda Hodan, gaar ahaan dhalinyarada iskuulkan waxbarashada kasoo bilaabay muddada xaafadan. Maaragtay, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii tartamada iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha activity-ga qayb ka ahaa, hadeertaana oo aan weli sidii maaragtay ugu dhex jiro dhalinyaradii. Waa ku faraxsanahay saaka inaan xaafadayda iska diiwaangeliyo, waa ku faraxsanahay inaan iskuulkayga iska diiwaangeliyo. Aad iyo aad waxay noogu samaynaysaa micno. Sidoo kale saaxiibadeeda kale oo iyaguna diiwaangelinta saaka halkan aan ka wada qayb galay wuu mahad celinayaa. Waxaan leenahay runtii cid kasta oo maaragtay shaqada tan qabatay waa mahadsan yihiin. Qof kastana inuu codkiisa wax ku doorto cidda uu doonayo inuu ku doorto caasimadda, ciddii waxaa matali doonto cod shacab ku soo baxda. Doorashaduna dadku siyaabaha ay badan ay badi weli u fahmeen waxyaalo badan baa ka dhiman baa moodaa. Waxaa moodaa dadku xilligan oo kale waa xilligii la rabay dadku inay jaaniskooda intay qaataan ay iyagu cidda ay rabaan, ururka ay rabaan ama cidda ay rabaan ay wax ku doortaan. Inkastoo waxyaalaha caqabadaha iska jirjiraan, laakiin waxaas o dhan waxaan rajeynaya waa bilow inaynu ka gudbi doono caasimaddu inay yeelato golo deegaan oo kusoo baxa shacab. Waa ku faraxsannahay, waana suganaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaantiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.